Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta Jabuuti waxaan ka xusaynaa 8-da Maars oo maalinta caalamiga ee xuquuqda haweenka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sanad walba waxaa marti sharaf noogu ah madaxweynaha dalka iyo marwada koowaad oo dumarkooga la kulma, kula ciida maalintaasi. Dalkeennuna wuxuu mudnaanta leeyahay waxa weeyaan siyaasadda madaxweynuhu inay ka shaqeyso xilli walba dumarku inay doorkoogii soo joogsadaan, waxbarashadoodii la xoojiyo, maalgelintoodii la sameeyo, in la dhiirigeliyo oo la barbar joogsado. Maalintaasna annaka waxay noo tahay fursad aan ku hambalyeyno amba aan ku guddoonsino shahaadooyin saddex dumar ah oo ka kooban dumaradii hore ee usoo shaqeeyey waddankan, amba halgankii kasoo qayb galay, amba horumarka dumarka ka shaqeeyey. Abaalgudka labaad waxaan siinaa qof shaqo abuur samaystay oo hawshiisu ay tahay hawl isaga oo maalgelin ka helay dowladdii ku faa'iiday, isagu ku faa'iiday, reerkiisii ugu faa'iiday, bulshadu ku dhex noolaana ku faa'iiday. Qofka saddexaadna waxa weeye urur ka shaqeeya wax alla wixii hawl horumarina ee dumarku leeyihiin, kolka laga hadlayo ansixinta xeerarka, laga hadlayo baraarujinta, laga hadlayo waxbarashada laga hadlayo. Beriga saddexaad amba abaalgudka saddexaad waxaa hela qofkaasi ururka ka socda. Alxamdulilah, saakana saddexdaa dumari madaxweynuhu wuxuu sharaf ku siiyey inuu biladiina ku gondoonsiiyo, wax alla wixii gargaar iyo howlkar dowladdu haysatayna inuu la barbar joogo.
Ayga waxaa la yidhahdaa Maryan Caateeye Suldaan. Dareenkayga ma soo koobi karayo hooyo. Farxad ugu weyn ayaan qabaa maanta. Cali Sabiix Caska baan ka imid 99-kii markuu madaxweynuhu qaaday. Ubadku way iga yaryaraayeen. Xerominateerka Ukande meesha la yidhaha ayaan ka elayey. Odagaygu armeyga horu ahaanayey. Halkaa anigu oo jooga iyaan bilaabay erbedeydan. Kolkaa hooyadii horaan ahay ma odhanayo, hooyadii dambe ee la kortay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ahay.
Magacaygu waa Khadra Cabdi Yuusuf. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Carta, gaar ahaan degmada Dameerjoog. Maanta waxaan ku guuleystay brigii madaxweynaha maalintii haweenka la xuseeyey. Briga laysiiyana waxa weeyaan haweenka shirkadleyda, maxaa la yidhahdaa, wax soo saarka sameeya. Prix économique waan ku guuleystay, waan ku faraxsanahay.
Qorshaha waa maxay hadda dabadeed?
Qorshahayga waxa weeyaan inaan shirkadeeda sii xoojiyo, haween badan aan ay shaqo ka helaan, oon sidaasaan ku wada shaqeyno. Waxaan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahayna abuurtay. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele iyo hooye Khadra Maxamuud Xayd. Marka xigta wasaaradda haweenka, wasiiradda Muuna Cusmaan Aadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.